Deegaanka Soomaalida, galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa isku fara saaray oo ku dagaalamay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo jabhadda Oromada ee Ola, kuwaasi oo in muddo ahba dagaal kula jiray maamulka Oromiya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qorshaha iyo ujeedka jabhadda Ola ay ka lahayd galbeedka gobolka City, dagaalada dhacay, khasaaraha gaaray iyo weliba xaaladdu sida ay tahay hadda ayaan qodobkan ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku uu socdo xaaladda galbeedka gobolka City iyo dagaalada dhex maray Ola iyo ciidanka deegaanka. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Wat galbeedka gobolka City dagaal baa ka dhacay ciidanka deegaanka ayuu dhexeeyey jabhaddan Oromada ee Ola. Bal soo dhawow, goorma ayuu dagaalkani dhacay, sidee u dhacay? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan dadka waan salaamaynaa, daawadayaasha meel kasta oo ay joogaan iyo si kasta oo ay noo daawanayaanba. Bacdi salaan, haddii qodobkan aad weydiisaan ka horeeya dagaalkan Oromiya iyo maxaan ku dhahay ama jabhadda Oromada iyo u dhexeeya deegaanka Soomaalida, muddo hadda aan ku qiyaasayo 3 biloodba xogtan ah in ciidamada jabhadda Ola ama Oromo Liberation Army waxaanay dhahaan, oo ah garab ka go'ay OLF. OLF tii markii Ethiopia nabadda la qaadatay labay u kala jabtay. Qolo waxay yidhaheen nabaddan maanaan ku qancin annagu oo duurkan gelaynaa bay yidhaheen. Xilligii hubka dhigista la sameynayay ee ONLF hubka xerada Birqod lagaga dhigay, iyagana meel waxaa lagaga dhigay aan jeclahay inuu yahay gobolka Mbaali, meelahan Baabili agaheeda inay ahayd yaan malaynayaa. Way diideen intooda badan, xeryihii lagu ururiyey lagu cayimay way diideen. Qaarna waxay noqdeen xisbi siyaasi ah oo gudaha jooga, waxaana hogaaminaya guddoomiyihii hore ee ururka Daawud Ibsa, waan jeclay inaan ilaa hadda weli xilka laga qaaday. Kii muxaafidkaa ee Daawud Ibsa hogaaminayena laba u kala jabay, mid sii mucaarada iyo mid sii muxaafida. Kii duurka galayna laba u kala jabay, qolo soo noqoto Abiye la heshiisay iyo qolo weli dagaalamaysa oo inta badanna
Fara badan.
Waa Oromo.
Ma afar qaybood marka?
Afar bay way sarrifmay ururkii. Afarba wax Abiye uu gacanta saaroon qaybsamin.
Mama arag.
Indhaha la saari maayo.
Waxyaabaha intuu yimaada la bartay Ethiopia laga barta waxaa ka mid ah garabka sixidda waxaa la yidhaahdo.
Wax garabka sixidda la yidhaahdo.
Makhaayadii baa yeeshee la garab sixida.
Shaaha ninka meel ka furan oo shaahiisoo kalaa laga garab furi, nin u shaqayn jiraa ka garab furaya. Waa garabka sixidda shaaha ninka. Amiira maqaayadda la odhan jiray ugu beriiska macaani Jigjigadii hore.
Xitaa Hadduu ku qoray si macnawi u tahay.
Dadka u bixiya, isaga uma bixina, dadka u bixiya, waa dhaqan jira. Ninkii xisbiga BB wax ka sheega waa garabka sixidda xisbiga BB baa la dhihi isla markiiba. Reeraha garab sixid yeesha qoyska. Ugaaska guud baad maqli ku mucaarada ka garab dilaace, ugaaska mucaaradka lama dhahayo, garabka sixidda la dhihi beesha reer Samatar hebel.
Waa saas.
Garabyada sixidda waqtiga Abiye waxyaabaha hadda la soo galay wey. Oromadan ugu badiyey, qoys aan laba u kala jabin oromadii ma laha. Intaa markii laga waxeeya aan dulucda sheekada ku socdee, Ola oo ay u yaqaanaan BBdu Shane, Onag Shane bay dhahaa, qolyahan kalena iyaguna Ola bay magaca ayagu u diiwaan gashan yihiin. Ninka marka magacu isagu isu bixiyaa loogu yeedhaay, magaca loogu yeedho haddaad u yeedho
Adii Abiid isku mid aad noqonaysa markaas.
Adigaa bay isku mid noqonaysa, xoogaa dhexdhexaadnimadii waad ka bixi. Intaa markii laga yimaado, nimankii Ola 3 bilood wixii loo gaadhaba deegaanka Soomaalida tirakadowr degmo ayay kaga jireen, saddex degmo meelahaas ayay kaga jireen. Itoobiyadu sida ay u samaysan tahay, toddoba goobood baa wax ka soo galaa. Waxay dhuunta marisa toddoba goobood ama toddoba dekedood oo qallalan ay ka soo galaan. Toddobada dekedood baa deegaanka Soomaalida ku yaalaan, laga soo bilaabo Jabuuti ilaa Mooyaale, xadka Kenya ilaa xadka Jabuuti. Waxay kala yihiin Mooyaale, Mandheera, Tandolow, kasii soco Feerfeer ama Ceelberde, kasii soco Tuurdibi ama meeshii loodhan jiray Puntland iyo Wardheer, Wajaale tag, kasii soco Low iyo Cadda tag oo ahaa meeshii maxaan ku dhahay Jabuuti tareenku kasoo maray. Toddobadaa dekedood Deegaanka Soomaalidu maanta hadduu Ethiopia ka go'o, Ethiopia shay kasta wuxuu ku noqonayaa double canshuurta. Hal wadan baa badda ka xiga meel kasta hadda. Xagga Eritrea kaliya ka xigta, xagga Jabuuti kaliya ka xigta, xagga Somaliland kaliya ka xigta, wadan walba hal wadan baa ka xigta, xagga Kenya kaliya ka xigta. Laakiin deegaanka Soomaalidu haddii uu ka madax banaanaado, Mooyaalena 100% deegaanka Soomaalida ay noqonaysaa. Tan Cityna Canfartu way iskaga bixi oo dee hadda lasoo gelgelinayo oo arrin gacan ku rimisa oo Canfarta waxaa loo soo gelinayaa waa in dekedaasi deked Canfar gacanta ku haysa ay noqoto, xaggan jidka tareenka ah ee Diridhabe. Labadaa meelood oo ay Oromo hadda si gacan ku rimisa ku degaysa mooyaan, inta kaleo dhan deegaanku ama sida caadiyanba deegaanka Soomaalida wuxuu soo maraa. Jabhaddii Oromada ee dagaalamaysay Oromiya dhexdeeda go'doomin badan bay samaysay. Adhaamay galaan duhur, waxay kala baxaan maxaabiis, beerihii bunka ee Oromiya looga soo goyn jiray dhan bay go'daamiyeen, gaadiidkay gubaan. Oromiya dhexdeedii magaalo magaalo uraal ciidan wataay uu u bixi kara ma laha. Basaska ka baxaa Jigjiga ee Addis Ababa aad habeenkii dhexda lagu sii baadhaa, jabhadaha baadha. Oromiya dhexdeeda gacantay ku dhigeen duurka qoladii jabhadda ah. Deegaankii Soomaalida yaa waxay istiraatiiji ahaan u arkeen jidkan Jigjiga iyo jidkan Shiniile ee Diridhaba tareenka soo geliya, labada jid ee muhiimka halbowlaha ah inay yihiin. Labadaa jid inay gooyaan bay go'doonsadeen. Kan Jigjiga waxay kasoo galeen gobolka Faafan, magaalada la yidhahdo Tuliguleed, degmada la yidhahdo Tuliguleed iyo Daarimi oo degmo cusub oo Tuliguleed ku dhow hadda la sameeyey. Daarimi iyo Tuliguleed dagaallo xoogan kama hor imaanin, dagaalo xoogan oo sida kuwa hadda Shiniile ah kalama hor imaanin. Ilo xogogaal ah oo ka mid ah maamulka gobolka Shiniile oo aan la xidhiidhna waxay noo sheegeen gobolka Shiniile, degmada Shiniile, inay ilaa saddex aag kasoo galeen. Aagagii ay kasoo galeen mid ka mid ahana hadda lasoo gabagabeeyey ama lasoo afjaray, haddana ay ku howlan yihiin gabagabeynta kuwa xiga iyo soo saarinta warbixid dhammaystiran.
Intaynu u gudagelin marka qorshaha gabagabeynta labada xarum, labada goobood oo kale, bal goobta hadda laga saaray dagaalka ka dhacay sidee ah? Maxaa khasaaro ka dhashay?
Dagaalka ka dhacay waxay sameeyeen hadda waxaan u malaynayo bishii hore ee dabayaaqadeedii iyaa waxay galeen jidkan weyn ee halbowlaha Jabuuti iyo Diridhaba isku xidhan. Gaari bay rasaas ku fureen, dad bay ku laayeen, dadna way ku dhaawaceen. Ciidamada deegaanka iyo kuwa federaalka oo aan aaminsanahay ama sida xogta igu soo gaadhay inay garab ka helayaan federaalka militariga yaa ka daba dhaansaday. Markii hore weerar uun bay uun ku daba raadsadeen iyo yar baacsi, wax badan oo laxaad lamayna gaadhsiin. Mar labaad shalay yay soo laba noqdeen isla Oromadii, isla jidkii bay galeen. Ciidankii deegaanka Liyu Booliska ahaa, militarigii iyo maleeshiyadii, dadkii deegaanka umayna kala hadhin sida lay sheegay. Fara ba'an baa lagu dhuftay. Markii nimankii la laayay, dadka deegaanka Soomaalida ama Ethiopiyaba noocu dooniba ha ahaadee, ama jabhad ama military ha ahaadee, dhaqan gaar ah waxaa jira aan Soomaaliya ka jirin oo Soomaaliya Raaskambooni waagi dhaweyd ka bilowday iyo Bulaxaaji. Iyagana Liyu Boolis baa lagu tumeeyey inay dagaaladaas qayb ka ahaayeen. Yani Soomaaliya ninku ma sii jeedsaday lagama daba dhaqaaqayo. Ma isdagaalaysaan oo hirdiq hirdiq maanta o dhan ma isku haysan, ma sii jeedsaday, xabad lagama daba ridayo.
Xaggan Sidee tahay marka?
Xaggana way ka bedelan tahay. Ma sii jeedsaday xilligaan buu dagaalku bilaabanba ilaa jubbadda lasoo qabtay isagoo si edefedefle.
Anigu manaas dagaallo ii cararay kama hareen.
Ilaa jubbadda lasoo qabtay isagoo si
Fogeyn lahaa haddaan soo qabanin.
Nimankii way baxsadeen, waa la daba dhigtay, waa la eriyey, waa la eriyey. Meydad aad u tiro badan, meydad aad u tiro badan, tobanaan ka badan, 100 ku dhawaad aad qiyaasi karta meydka dee kolba in kaa hor imaanayso yaa kolba meel lagu dilay. Tirada meydku marka ma cayina oo meeshii u horreysay lasku dagaalay inta lagu dilay dhowr iyo toban baa laisoo sheegay. Dhowr iyo tobankaa maaha marka way dideen, lagama hadhin, waa la didsaday, waa la didsaday, waa la didsaday buuraha salkoodii. Waa inay uun dagaalka lagu soo afjaraa. Deegaanka Soomaalidu waa deegaan aada u cadow badan. Qolo kastoo kor degan, Oromadu u badan tahay, cadow bay ku tahay. Cadowgii la yaqaanay ee xadka lahaa ee magaalada joogay la isgaranaya ku aan ahayn oo duurkii hadduu soo galo, xaaladdu way sii fogaanaysaa. Waxaa markaa qasab ah intuunan ukuma samaysanin sidii Ceelkare Intuuna ukuma samaysanin in la suuliyo, la gooyo. Waxyaabahaas hadda lagu ammaani karo ciidamada waxaa ka mid ah howlgalkii Afdheer oo kale, yani de qaabkii loo suuliyey intuuna fadhiisan ayaxu. Ayax tag baa layidhi, eelse reeb. Ayax meel ma degay, geed intuu cuno uun ma tegayo, meeshuu istaago ukun buu ku aasayaa, ukuntaasi ayax kale noqonaysaa, weligeed lagama daahirin karo. Marka haddii jabhadii ay meel soo gasho, noocay dooniba ha ahaatee, way waxays. Nimankan lacag badan bay wataan. Aaggan Tuli Guuleed markay soo gelayeen ee u horreysay, xogtaan ka helayay baa waxay ahayd lacag aad badan bay wataan.
Waad xaggee lacag ka keeneen marka?
Waddan dhan bay maamulaan oo canshuurtiisa qaadaan, gacmo shisheeyaa ku jira sida aan aaminsanahay oo weliba xaqiiqada u dhowdahay. Neefka adhiga ah ee laga yaabo inuu 5,000 7,000 ka yahay suuqa Jigjiga, iyay Jigjiga meelaan waxba u jirin 20,000 oo bir ka siinayaan. Meelaha aadka ugu Gursum oo kale way soo gaadheen, oo meeshan maxaan ku dhahay degmadii Bambaas agteeda ahayd, buuraleydaas oo dhan way ku jiraan. Webiga Faafaneed, toga Faafaneed halka kasoo daaco iyo kan Jararba dhulka kasoo daacaan, buuraleyda qalaalada ah way ku jiraan, oo Daarimi iyo degmooyinkan Tuli Guleediya ah. Intaasoo dhan marka wax saacidayaa jira. Cimilada dhulkuna way saacidaysaa, oo dhul qowyo ahoo ninkii dee tiinkan uun dabada la gala sida loo arkaaba ay adag tahay. Miig daroon ah oo nin loo diro mooyaane, tiin laba dhagaxoo waaweyn bu kala dhex geli. Saneefarra wuu haystaa. Waddan aad la isugu ereriyen karo ama lagu kaftami kara ma ah. Marka meelahagaa iska fushana oo naga joogo bay ku ekaantaas. Laakiin Shinile cimil ahaan sidan way ka bedelan tahay. Shinile cimil ahaan saa way ka bedelan tahay. Waa dhul aan dhir badan lahayn, geedgeed qurac iyo geedgeed galool wax saasay leedahay. Shiil madow bay u badan tahay oo buuro aan dhir badan lahayn bay tahay. Ee dhanka shee banankana mayna gaadhin dee dooxooyinka iyo dhulka shee ee dhulku ballaaran yahay dhulka. Laakiin buuraleyda hadda ay ku jiraan dhul cimilo ahaan aada u saacidaya iyaga ma aha. Kolkii la garab dhigo dhulkan Tuli Guuleed iyo Daarimi ay kaga jiraan, oo dhul qalablo oo dhagaxyaan waaweyn oo dhagaxyaanta Baabili oo kale ah, cimilo noocaas ah, dhulkana cimiladiisu way furfuran tahay. Waa cimilada dhulalka Soomaalida oo kale weeye. Marka howlgalkaas wuu socdaa, hadduuna bilowday.
Waad iyaga oo la hadda ujeedkooda rasmiga ah iyo qorshaha ay ka leeyihiin inay weerar kusoo qaadaan galbeedka gobolka City muxuu yahay?
Oromo way ka simaysan tahay ama way ka siman tahay dhul ballaadhsi inay samayso, hadday jabhad ku ballaadhsan iyo hadday military ku ballaadhsan iyo haddii ay maleeshiyaadkeeda ku ballaadhsanba. Oromo inay dhul ballaadhsato Soomaalida way rabtaa, laakiin nimankan jabhadda hadda go'aankoodu waa inay Etoobiya cunaha qabtaan. Maaha dhul intaad qabsataan Soomaaliyeed sii haysta ma aha. Waa dhabagal wadada halbowlaha ah inay galaan oo Jabuuti waxa ka imanaya oo dhani uu qiilqiil galo iyay waxaysmayaan. Waayo Oromo iyada oo jidkan muhiimadiisa og iyo Oromo jidka ku beertay. Oromona Canfar baa ka shisheysay. Innaga Canfar baan san jirray, soo ma? Canfartii waa la soo dhaafiyey, luuqluuq baa la soo mariyey, jidkii baa lagu soo dhaweeyey oo Dir Dhabaaba lasoo dejiyey doo la yidhi waxaad tihiin 50% baad ka tihiin lagu yidhi, 40 40 20 loo isugu qaybiyey. Dirdhaba ku beeritaankani istiraatiijiyad sida Mooyaale loogu beeroo kale ay ka ahayd Oromada. Marka Mooyaale iyo Dirdhabe waa laba marin oo muhiim ah, labadana Soomaali baa leh, labadana waa Oromo aada loo xoogeynayo yaa lagu beeray. Marka iyada oo taas ay jirto beeritaankii nimankani jidadka inay go'doomiyaan oo ay Abiye dhuunta qabtaan unbuu ahaa go'aankooda. Ee go'aan hadda Soomaali ku duul ah ma ay aha. Tuli Guuleed marka ay joogaan, Jigjiga laba tallaabo way jirtaaye, Jigjiga way ku duuli karaan, waxay doonaanna way ku samayn kareen. Laakiin ma qorshahoodu taa ma aha. Waa qorshe guerrilla fighters ah, ku dhufoo ka dhaqaaqa, dhabagal iyo jidgal ah, tareenka rog oo carar ah, iyo carqalad geli uun meesha intaa weeyaan. Even hadday jidka qabtaan, niman sii joogaya maya, waa niman intay habeennimo wax burburiyaan inay cararaan raba oo ay buurihii ku laabtaan. Haddii buuraha marka la dego, ma soo geli karaanba. Maanta gacanta ku dhacda unbayna berri kugula dhaqmi. Oromo waa dad aad u habnugul xagga dagaalka, aad u habnugul. Darbaxadaad maanta ku dhufato unbay berri kugula dhaqmi. Intaa markii laga yimaado, ma diidan inay Oromo dad muslimiina yihiin, Dadaan derisnahay inay yihiin dad
Yani qayb qaar ka mid ah.
Dhammaantoodba dad Kushitiga oo Qaarkaan muslimka ahayna qaarka dhowba ma ah.
Laakiin qaar aan muslim ahayn.
Intaan deriska nahayba ma ah. Halaan muslim ahaynba deris mani. Waxa gaaladii waa waxa la gaaleeyey ee Addis Ababa iyo dhulkaa iyo degan ee magacooda la bedelay. Ee magacooda maxaan ku dhahay, Dhamake iyo hadda magacyada noocaas, Tawaldu iyo waxaas loo bixiyo wey. Dhamake Tawaldu Xasan baa lagu dhihi. Xasankaasaa marka Islaam laga gelaya. Abiy.
Inta ka sugaysa.
Abiy uu ka geli. Abiy buu le, Abiy Axmed Cali. Axmed Caligaasi waa dadkii qumanaa, halkaasaa laga gelaya. Oromada marka intaa la bedelay mooyeen, inteeda kalena waa dadka muslimka ah. Dadkaas yacnii hadduu qofku inaadan jirto uuna ku ogolayn, hadduu qofku waxaa tahay uuna waxaysnayn, yani naguma abuurna 100% jidhkanaga kuma abuurna inaan sida Yuhuudda Oromada u necebnahay. Marar badan anagoo Oromo kala laadnaa la arkaa sida Yuhuudda oo kale, xaramka haddii lagu arko xataa in lagu dili ma aaminsani, nagumana jirto. Laakiin saa'ilkii kusoo doonta in layska celiya ogoshahay diinteen. Ninka kusoo doonta inaad iska celiso diintayna faraysa. Iska celintii baa marka lagu jiraa. Oromo wayna quduqudaysaa, wayna soo weerartaa. Anigu maalintan dhashay adeeraday meydberi bay ahaayeen, Oromaa laysa. Ilaa maantana waa dhowdan baa laysku hayaa. Hadda dhowr bilood ka hor meeshii toga waa kii qadha la iskaga saaray. La isma daayo marka waxaas. Marka waa laba qoysoo wada degano isriixriixa. Baabili bay ku qaateen isriixriixaas. Baabilan waxaan garanayaa calanka deegaanka Soomaalidu ka babado kan xidigta leh.
Maantana.
Baabili iska daaya, Ibro Muusoo fiiq korkeeda abaa calanka Oromiya ka babadaa hadda. Mustawaqadii u horreysay mustawaqo la sheego ID ee aan qaato, waqtiguu fogaay ma sheegaye, Baabili baa ka qaatay. Buluug bay ahayd, Soomaali baa iigu qornaa. Labada dhagax isa saaran Baabili baana shaambada calaamadda ii saaray. Mustawaqada calaamadda taas ahayd. Waddanka markaan ka soo baxayay, mustawaqadii u horreyseen kaga soo baxay mustawaqadii Baabili bay ahayd. $100-ka ee hadda 20,000 ah, 500 oo riyaal buu waagaas. 500 oo riyaal ayuu ah. Imise jeer buu laba jibaarmay waqtigaad ka garanaysaa. Baabil sidee lagu qaatay? Moqori Afrika lagu qaatay? Laguma qaadan. Dadkii deganaa way degan yihiin.
Ee Soomaalida.
Soomaalida way degan yihiin. Dukaamadii Soomaalida way degan yihiin. Si cunsuriyadu dad loo raray mooyaane, inta tuulo ku wareegsan Baabili waa Soomaali.
Maamulkiina?
Maamulkiina waa Soomaali, laakiin calanku waa Oromiya.
Sidee marka?
Shaambaduna waa Oromiya.
Hadduuba maamulkii ila waxaan moodaya markaad soo wadin inaad leedahay dadku waa Soomaali, maamulka Oromo ah. Hadduu maamulkiina Soomaaliya, dadkuna ay Soomaali yihiin, dhulkuna uu Soomaali yahay, sidee marka calankii Oromiya ugu taagan yahay?
Adi reerkiina magaalada uu degan yahay soo isaga uuna guddoomiye kama noqonayo, wixii kama noqonayo. Intii la qabsado haddii calan la korgeeyo, calankaa unbuu hoos joogay.
Marka ma dadka raalli ka calankaas?
Kama aha. Waa lagu qasbay. Xagay ka yihiin? Waa laydin codayn baa la yidhi oo intii iyagii la xidhay baa la yidhi Oroma guulaysatay oo loo sacbeeyey.
Hey.
Cod baa lagu qaaday, sanduuqyaa la dhigay. Sanduuqyo yaa la dhigay. Sanduuqyadii markii la tiriyeen baa la yidhi xaajigaa badiyey.
Xaaji waa kee?
Dee waa Oromada.
Astaghfirullah.
Islaan intay ninkeedii iyo ciyaalkeedii bay wada orodsiisay. Ninkaa tallaabo gaabtay. Intay iska saxbaysay tiri xaajigaa badiyey, xaajigaa badiyey. Marka Oroma TPLF xasay jeclayd wey.
Waa say jeclayd.
TPLF sidii bay nagu samaysay, xaajigaa badiyo bay tiri.
Waa saas.
Marka waqtiga Diridhaba la wareejinayo, waqtiga Baabili la wareejinayo, waqtiyadaas isku xilliyay ahaayeen. Mooyaarada waqtiga la isku ballaarinayo taariikhdu markaa. Yani aan ma diidani in Oromo dhul soke laga raray oo la socday, laakiin baddaa laga guuray, xaggaa loo sii socday.
Xagaan baa loo socon karaa dee.
Xaggaa ma la socon kara, dib lama noqon karo, biyaani riixaya.
Waxaan inaan ku weydiiyey, hadda waxaa tiri saddex aag bay galeen nimankani gobolkii muxuu ahaa?
Degmadii.
Degmada Shinile. Haddiiba aag laga saaray, labada aag kaleta waqti intee laba ku qaadan kartaa ciidanka deegaanka iyo kuwii federaalka iyo maleeshiyaadka dega inay ka saaraan?
Ciidanka deegaanka, inkastoo waayahan dambe haween layn un ka soo hadhay, gabdho un Ilaahay ku sababo, dagaalka looma tilmaamo, siiba dagaalka buuraleyda.
Dagaalka buuraleyda intii cagadaha la dhaansado duurka figix lagu dhaho, qoom Ilaahay abuuray oo kula tartami karaay ma jiro.
What?
Itoobiyada iyo qowmiyadaha kale ciidamadeedu gabal hadduu dhaco ma socdaan. Dhibka kale ay leeyihiin waxaa weeye dad inta badan in lasoo weeraro oo isdifaacaan oo difaacun ku jiraan mooyaane, dad inta badan wax weerara iyadana ma ah.
What?
Laakiin Soomaalida dagaalkeedu waa nooc jirinimo ah oon ruuxnaba u adkeysan karin. Cagad biyaa lagaa daba dhaansan maanta o dhan waa lagu daba lugay, raadkaagan ba lahayn, qadhaf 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 qadhaf, ma fadhiisato, ma istiri hadda gaal iyo islaamba soo dhaaftay, dhow way kugu taallaa. Nimankii huluul galay waa laydinka dabagali mayna islahayn. Huluul nimankaad awooddaad ogeyd lahayd ee galay waa laydinka dabagali ismayn lahayn.
What?
Waayada markii huluul la isugu galay dib u firxadeen ee aabbay biyaha ku dhaansanta lahay, tabtii oo kale baa tan ka dhici. Cafar oo maamulkeedii wadata iyo Oromo oo maamulkeedii wadataa dagaal meesha nagu dhex maray gobolka City xadadkiisa. Biyo kulule meel agteeda ah way ka dhacday Oromo. Meeshii aad ogeyd ma aysto aan jeclayn agteeda ahayd dee Cadaytu iyo Candhoof iyo Cafar wixiina kala gaadha aad ogeyd. Niman qoryo daba jajaban wato oo surwaal dhamaad oo jeemisa qaba iyo laba koob oo kale kaana ma hor istaagayaan. Waxaan aaminsanahay in berri ama beri dambaba xilliga loo waxay qaato ay soo gabagaboobi. Saan aaminsanahay.
What? Awood ahaan iyaga say yihiin, ma u buuc dhigi karaan ciidanka deegaanka?
Awood aad bay awood badan yihiin, laakiin ragga ay soo direen dee iyagii oo dhan maaha. In yar bay soo dirayaan. Tirada laga laayay markaad fiiriso iyo san waxba ugu hadhin, dee 100 oo kale soo diri karaan. Marka 100 markay soo diraan, 100-kan baa saddex meelood isu qaybin kara. 30 iyo 30 waa koox baa la dhahaa. Marka hal horin hadday soo diraan oo horintaa lagu qoray inay jidkaa soo goyso, qaabka uu dhisan yahay ciidanku ee soddonleyda, 30 kooxaa aag geli, 30 kalena aag bay geli, 30 kale haddii ay urur soo diraanna saddex horimood buu noqonayaa. Marka hadday horin faafan soo geliyaan oo labadan degmooda Daarimi iyo ay u qaybiyaan Tuli Guuleed oo isku dhow, labadii horimoodoo kale waxay joogayaan aagan jidkan ama degmadan Shaneele. Kaba soo qaad marka haddii maanta la dilay 30 oo kale, dee ciidan 30 laga dilay 30 ka badan baa dhaawac noqonaysa. Waxa fayoobi marka waad qiyaasi kartaa, ma badna, waa lasoo dhafjari karaa marka.
Aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.